Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan caawa iyo kamaldaariga. Waxaanu caawa agta ka istaagi doonaa runtii arrimaha ku aadan Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaan caawa kuu sheegayaa ninka la yihahdo Messi iyo ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo in labaduba hadda la bilaabayo in lala dhaqmo sida ciyaartooga iska caadiga ah. Adduunya waayaa, waa adduunyo in labadii nin ee GOAT-ka ahaa hadda ay ku tashanayaan maalinba maalinta ka dambeysa in sidii dadka caadiga lala dhaqmo. Ha dadka caadiga ah, Serge Gnabry iyo caadiga dadkaas ayuu lamid noqonayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan caawa Premier League iyo toddobaadka waxyaabaha laga bartay ciyaartooy, yacni hadda mataqaanaa, yacni burhaantooda ay kacday iyo kuwa weli ay ka jiifta baanu soo qaadan doonaa. Pep Guardiola waa inuu xaliyaa arrinka Raheem Sterling. Ma ogtahay problemka Man City haysta? Mataqaanaa, waa ninkaas kufkufaya Sterling. Waa habeenkuu ciyaaraysti waa la garaacaa, habeenkan isagu ciyaarinasti waa adkaataa. Pep Guardiola Sterling uu qabaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ronaldo ceebeeyey Manchester ciyaartoogii hore usoo maray sida Sanchez, Di Maria iyo Dybala. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan ciyaartooy xilli ciyaareedka qaaradda Yurub ugu khatarta badan iyo kuwo kale. Subscribe ka noo sar, asxaab channelka cusub kugu jiray, share tilaa subscribe kana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Bal ciyaarihii habeennimo iyo barnaamijkeeni waanu eegi doonaa. Runtii waxaa weli dood badanu ka taagan tahay toddobaadkan arrinkii ku dhacay Messi, gaar ahaan habeenkii xalay ahaa, xilli kooxdiisa ay gool u baahnayd isagu la bedelo, oo waxaanu suurtagal ahayn Messi dadka caadiga camal lala dhaqmo yaa. Oo xalay waxaa dhacay buuq weyn baa ka dhacayo ninka ku cusbaa Paris Germany ee Messi oo weli goolkiisi raadinaya oo kooxdiisa ciyaartu barbara ay tahay oo guul u baahan ayaa Messi waxaaba loo bedelaaba sida nin aan wax soo kordhinin, dad kale waxaa loo keenayaaba sida nin wax soo kordhinayaan. Adduunkaasaad baad joogtaa yaa. Waa ninkii odayga ahaa ee natiijada lagu raadin jiray oo la bedelaya baad arkaysaa si dad kaloo wax dhaliya loo keeno ama wax difaacda ama weerarka badiya. Calaa ayi xaal, si kastaba, marka maalin dhaweedna Ronaldo waa tuu carooday, toddobaadka kana Messi baa carooday. Haddaba mid baan kuu sheegayaa marka, haddaad Messi qabto iyo haddaad Ronaldo qabto, waxaan idin leeyahay shub ku tashta, bulkeet wax makaa taraaye, balaayo ku tashta. Haddaba waxaan idin leeyahay maalina Messi bay tanu ku dhici doontaa, maalin Ronaldo bay tanu ku dhici doontaa. Sanadaha wixii hadda ka dambeeyaba labada nin dad caadi bay noqonayaan, ama diida ama yeela. GOAT waaye, Kambalo waaye, Messi GOAT waaye, Ronaldo GOAT waaye ma jirto. Lingadinho bay noqonayaan labadooduba ya, kuwaas bay la mid noqonayaan. Hey hey, hadda kadib midaas ku tashtayahe idinka meesha ninku inuu meesha taagnaan umalanaysin weligiinba. Dadkan da ay noqdeen. Haddaba waan idin sheegaya calaa ayi xaal. Marka waxaan ku leeyahay Messi iyo Ronaldoba hadda waxaa la bilaabay oy macallimiintu bilaabeen inay ula dhaqmaan sida dadka caadiga ah, ciyaartooyga caadiga ah. Messi iyo Ronaldo way ka duwan yihiin ciyaartooyga caadiga ah, maxaa yeele iyagu waa goodyo, waxay iyagu baroni ka sameeyaan cid bini aadan ka samayn karta ma laha. Marka iyagu waa duni kale, kuwana waa adduun kale. Iyagu marka hadda waxay la mid noqonayaan sida dadka caadiga ay la mid noqonayaan, sida Kevin Prince Boateng oo kale iyo adiga maxaa la yidhahdaa Lokonga oo kale iyo Jalabo oo kale iyo Olivier Giroud oo kale iyo Lingard oo kale iyo ciyaartooyga iska caadiga adi aad wada taqaanaan ba adi markaas labadooda laga reebo bay noqonayaan. Waxaana dhacaysa, bal fiiri, sidee baad suurtagal ku tahay labadooduba in hal isbuuc gudahooda waxaan dhammeen labadooduba kooxahooda ay bedelaan xilli kooxdooda ay gool u baahan tahay? Hal mid kuma dhici, labadooduba ku dhacday. Kuwa Ronaldo way qoslayaan, maxaad u qoslaysaa idinka? Xataa wadi ku dhacday. Kuwa Messi ku dhacday, Ronaldona ku dhacday. Isbuuc waxaan dhammeen Ronaldona waxay ku dhacday habeenkii toddobaadkii lasoo dhaafay Champions League, Messina xalayba ku dhacdaba. Labadoodana waxaa la bedelay xilli kooxooda ay guul u baahan yihiin baa la bedelay. Maxaad fahmaysaa marka? Mataqaanaa labadan caadi ay noqdeen. Marka dadkan dad caadi ay noqdeen. Ronaldihii Messi la yaqaanay ma ahan, jirkoodaa daalay, waa yeelay noqdeen. Ha lagu qaato. Magacyada ugu waaweyn dunida bay ahaayeen kuwa kan, balse xaaladdu hadda waxay u muuqanaysaa kuwa kan xilli kooxdooda ay gool u baahan tahay iyagiyaa la bedelayaa, kuwa kale ayaa gool lagu raadinayo, micnaha xilli iyagu gool laga sugi jiray. Markii hore Ronaldo ku dhacday ciyaarta Young Boys, Lingard ayaa lagu soo bedelay xilli Man United ay gool u baahnayd. Xataa haddii Man United roos ay qaadato, haddii Man United ay ridkan qaadato, ma Ronaldo la bedeli lahaa?
Se maxaa ku hayo as inuu ciyaaro la doonayay inuu si gool u dhaliyo? Ronaldo la bedelay, Jesse Lingard baa lagu soo bedelay ciyaartii Young Boys xilli Man United ay guul u baahneyd. Xalisana maxaa dhacay? Lyon iyo kuwan oo bareejo ah oo Neymar uu rigooro dhaliyay ayaa Messi ciyaarta laga saaray xilli PSG guul u baahneyd, xilli mar dambe uu gool dhaliyay Mauro Icardi. Haddaba waqtigu labada ninba uu wala hadlaya. Waqtiga ayaa labada nin wuxuu ku dhahayaa: "War hooy, sidii hore ma tihiin, dad caadi baad noqoteen. Ha iswaalina, hana iswereerina, gafuurkana ha taagina, aqbala, aqbala inaad waayeelo noqoteen, macallimiintana madaxa ka xanuujinina, dadkii hore sidii hore ma tihiine." Cristiano Ronaldo iyo Messi haddaba marka runtii iyagu hadda waxay fahmayaan in dadka caadiga camal la dhaqmooyo bilaabiyaan. Waxay leeyihin mataqaanaa, hey, baryahan dadka caadiga camal la dhaqmooyo leeyihin. Iyaga xataa way ogaadeen baryahan dadka caadiga inay ka mid noqonayaan. Labadoodaba waxay hadda marayaan dhexbartanka, waxay ka joogaan da' sodomeeyada, waxaana mid kasta u marayaa, Ronaldo 36 sano jir buu marayaa, Messi 34 sano jir buu marayaa. Labadooda marka jirkoodu wuu daalay. Hadda marka jirkoodu wuxuu marayaa in waqtiga loo beebeeqaamo, waqtiga in loo kala yareerayo ayuu marayaa. Ferry Pochettino waxaa la yidhi mataqaana, waxaa kamid ah mataqaana wuxuu yani ku inkastuu sheegay in PSG ciyaaryahano kale wada laacibin ay joogaan, ya ma Messi ka laacibsan yihiin, laakiin inkastuu sheegay ciyaaryahano wada laacibin inkastoo kooxda joogaan, haddana wuxuu hadalkiisa ku sheegay oo kale inuu go'aan gaaray, sababta ay tahayna in Messi dhaawac uu kaga taxadarayay. Maxaa yeelay ciyaaro muhiim baa noo soo socda, isagana waan ilaashanayna buu yidhi. Micnaha wuu cumamaduna, micnaha marada waa ka dhacday, saas cumamadu is leeyahay, laakiin wuxuu hadalkiisa u muuqda inuu leeyahay odaga waan ilaashanayay maadaama dhaawacan kala baqay, maadaama ciyaar muhiim ay nagu soo socdaan. Hadda fiiri Cristiano Ronaldo, Man United tababareedu maalin wuxuu xaqiijiyay in ciyaaryahanku ay nasiin doonaan ciyaaraha qaar ee soo aadan. Xitaa waxaa la filayaa ciyaaraha isbuucan bartamaha la ciyaari League Cup-ka Ronaldo inaan la ciyaarsiin doonin ayaa la arkayaa. Haddaba Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo waa inay aqbalaan baa lagu leeyahay xaaladda hadda jirta. Labada kooxood ee ku kala ciyaaraan labada nin waxay sanadkan rabaan inay koob ku guulaystaan. Marka waa inay iyagu aqbalaan go'aanada ka imaanaya macallimiintooda, kuwaas oo iyagu ka taxadaraya jirkooda, dareemayana inay waayeel yihiin, waqtigan u kala yaryareynaya. Marka Messi iyo Ronaldo waa inay sanadkan ku tashtaan iyo xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya inaysan daqiiqad kasta u ciyaari doonin kooxooda. Taas marna iyo niyadda gashin labada nin. Messi yuunan ku tashan in maalin kasta PSG u ciyaaro, waa la bedelayaa. Ronaldo yaanu ku tashan Man United maalin kasta u ciyaaro, waa la bedelayaa. Maxay labadan waa daaleen, waqtigoodu gabagaba ayuu maraya. Hadda marka waa inay qaataan midda, waa inay aqbalaan inay waayeelan yihiin oo dadkii horaan u hayn. Marka ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay Messi iyo Ronaldo ugu dambeyntii dadka caadiga oo kale baa lala dhaqmayaa, waa la bedelayaa, waa la bedelayaa, waa la bedelayaa. Labada todobaadkan, arrimaha todobaadkan dhac waxay ku tusayaan labada nin in dad caadi ay noqdeen xilli kooxdu guul u baahan yihiin. Haddiiba la saaray, dad caadi ay noqdeen. Haddaan labadooda isku soo jeediyna, ya labadooda haddaan isku soo jeedina, Messi xilli ciyaareedkiisu wuxuu yahay, laakiin Ronaldo wuu duulayaa. Messi PSG saddex ciyaar buu u ciyaaray, hal jaalla buu qaatay, wax gool ma dhalin. Ronaldo Man United wuxuu u ciyaaray saddex kulan, afar gool buu u dhaliyay. Kaasu waa duulayaayo, Messi waa ka jajaban tahay sidii alagu sii bedelay xalay, markaas waraagu kacay odaga. Midda kale, xilli ciyaareedku waa aad buu adag yahay Premier League. Toddobaadkan waxyaaba weyn ayaa laga bartay horyaalka Premier League, oo kooxuhu qaarna marada bay cishteen, kooxuhu qaarna waba ordilayn ayaanta tan waa ka taallaa. Toddobaadkan waxyaabaha Premier League laga barto waxaa ka mid ah De Gea iyo Lingard inay toddobaadkan kusoo baxeen geesiyaal ciyaartii West Ham. Midna xilli dambe gool guusha dhaliyay, midna mataqaanaa waxa uu ahaa ninka penalty gu badbaadiyey. Labada nin ayaa badbaadinaya waayahooda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartii Young Boysna dhaliilo ayay lahayd, laakiin ciyaar toddobaadkan aad ba u wax kaleeyeen. Arteta oo Arsenal shi lagu caajisay wadada guulaha kusoo celiyey ugu dambeyntii. The Gunner Arteta hadda si fiican buu ku wadaa, laakiin dhaawacu marka la soo galay baa leeyahay toddobaadkan uu Partey iyo Tierney baa hadda wax soo gaaray baa leeyahay runtii. Laakiin waxaa la bartay Arteta inuu Arsenal ugu dambeyntii xal u helay guulaheeda. Waxyaabaha toddobaadkan in laga bartay ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League waxaa ka mid ahaa Liverpool iyo Chelsea. Wargeysyada Jarmalku waxay leeyihiin labada tababare ee Jarmalku sanadka kan waxay u socdaan inay ku guuleystaan bay leeyihiin bilada ugu weyn Premier League inay ku guuleystaan bay doonayaan. Maxay labada nin ayaa sanadkan isdaba ordaya, natiijooyin isku mid bay ciyaarahooda gaarayaan, dhibco isku mid bay haystaan, kaalmaha hore bayna wada joogaan. Chelsea hadday saddex ku badiso, Liverpool saddex ku badanaya macnaha. Hadday laba ku badiso, tan labay ku badanaysaa. Tan hadday mataqaana ku adkaato, bareejo gasho, tanna bareejo bay gelaysaa. Sanadka kan labada nin ee Jarmalkuna waa laga yaaban yahay. Marka sanadkan waxaan filaynaa xilli ciyaareed adag inuun arki doono horyaalka Premier League oo labada nin ee Jarmalkana qoorta isula jiraan. Pep Guardiola, Man City waxay u baahan tahay inay iyo Guardiola waxay u baahan yihiin inay xal u helaan ninkan Sterling dhacdhacow ah. Ninkan waa in la diraa ama in boos loo helaa, labadaas wax ka dhexeey ma laha. Pep Guardiola ninka kan Aguero ayaa sanadkan ka baxay. Pep Guardiola wariyahan ma haysto. Raheem Sterling wuxuu isku dayayaa inuu ka ciyaarsiiyo booska ee lambarka 9aad ee weerarka dhexe ayuu ka ciyaarsiinayaa, laakiin Sterling waxba kuma hayo booska.
18 baas ayuu isku dayay ciyaartii shalay, yaa keliya laba shoot bis ayuu ciyaarta ka sameeyey. Waxaad dareemaysaa in Raheem Sterling booska cusub ee laga ciyaarsiinay uu ku dhibaataysan yahay. Ninkan booskan kuma soconayo. Southampton waxaa la dareemay ciyaartooyga boosku ka ciyaaraya ee weerarka dhexe inaanu ku shaqaynayn. Sterling wuxuu jeclaan lahaa in garabka laga ciyaarsiiyo, laakiin Guardiola wuxuu haystaa ciyaartooy kale sida Jesus, Riyad Mahrez iyo Jack Grealish. Ogowna Man City waxay fiican tahay markuu Raheem Sterling u ciyaareen. Daacadda marka laga hadlo, cunugaas dhibta Man City waa aniga cunugaas Sterling ah waa balaayo loo baahan baan qabaa. Waa nin aan fiicnaanaynin, waa ma caafimaad qabo, gool caafimaad qabo ma dhalinaayo. Yaa iskuula isaga u furan oo dadka faloobka dhan iskuulkiisa agyimaan isa agyimaanaya, macnaha maxaa yeelay khasaariyo ma dhaafayo. Ninkaas Man City madaxuu ka cunaya. Anigu sanadkii koowaad ma dhahayo war 5, 4 sano, 5 sano ka badan saan baan lahaa. Waxaan war ninkaan ma fiicno, war ninkaan adduunyada laguma dhaqi karo, war ninkaan ma toosayo. Maxaa yeelay shan gool hadduu helo afar uu khasaarina. Maantana madax le mala haysan karaahe. Fiiri ninka kan xilli ciyaareedkan le, fiiri ninkan Guardiola inuu wax fahmaa. Ninkan Raheem Sterling Man City isaga ku dhagan. Fiiri xilli ciyaareedkan Man City waxay fiican tahay markuu Raheem Sterling u ciyaaray, laakiin markuu Raheem Sterling kusoo bilowdo ciyaaraha City waa zero. Fiiri ciyaarihii Man City xilli ciyaareedkan ay adkaatay sida Norwich, Arsenal iyo RB Leipzig waa marka Raheem Sterling uu kusoo bilowday kursiga keedka, laakiin ciyaartii Southampton iyo tii guuldarada kasoo gaartay Tottenham waa kulamadii Raheem Sterling lagu soo bilaabay ciyaarta. Mujida Raxiim kulli fitni cindigelsid sanadkan inay noqoto baskii tartiibka u soconayay ay Manchester iyo Chelsea iyo maxaa la yidhahdaa Liverpoolna ay duulaan. Kulli fitni cindigel cunugaas kufkufaye goolka caafimaad qaba aan dhalin karine maanta dhan khasaariyowga qaba ayaa ka dambeeya. Marka xal weeyaan in Man City ninkan Barcelona baa rabta January in Barcelona ay siiyaan ama inay ninkan xal kale u keenaan. Midda kale, Tottenhamna waxaa leeyahay waxay u baahan tahay hogaamiye ciyaaraha weyn wax go'aamin kara. Kane waa ka taalaayo, xalay mar kale ayaa la garaacay Spurs. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid ah Thiago Alcantara ayaa la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono ciyaarta Norwich iyo Brentford. Dhaawac ayaa soo gaaray. Arkan waa dhaawac la weyn moogtahay yaa ciyaartii Crystal Palace buu ninkan dhaawac ku soo gaaray, halka Arnold iyo Roberto Firmino la sheegay inay seegi doonaan ciyaarta Carabao Cup-ka ay ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Carabao Cup Liverpool waxay la ciyaaraysaa Norwich oo ma ciyaaray baa leeyahay kulanka runtii. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa ceebeeyay Angel Di Maria iyo ninka la yiraahdo Alexis Sanchez iyo ninka la yiraahdo Memphis Depay. Kaliya markuu ciyaaray Ronaldo, markuu ciyaaray Manchester yaa kaliya Ronaldo markuu ciyaaray laba ciyaarood oo Premier League markuu ciyaaray, Ronaldo wuxuu haystaa saddex gool, taas oo ka dhigan inuu haysto goolasha ay Di Maria iyo ninka la yiraahdo Sanchez iyagoo kulamo badan Man United u ciyaaray ay dhaliyeen. Waa nimanka ku dhibtooda weeyaan ninka laba nimanka ka lambarka toddobaad ee Ronaldo way ku inkaarnaayeen jiliyaanka. Hadda Sanchez saddex gool bis buu ku dhaliyay lambarka kaas 32 ciyaar uu ciyaaray. Ronaldona 32 ciyaar Premier League uu ciyaaray Sanchez Man United laba gool Premier League buu ku dhaliyay. Ronaldona yaa maya saddex gool Premier League buu ku dhaliyay. Ronaldo laba isagoo ciyaaray ayuu saddexdaa gool dhaliyay. Di Maria qudhiisu waa kafiri. Di Maria isna lambarka ama yacni kulmo wuxuu ciyaaray gaaraya ilaa 27 ciyaarood Premier League, waxaanu ku dhaliyay saddex gool. Ronaldona fiiri, laba kulan buu ciyaaray, saddexda gool ay ku qaadatay inay ku dhaliyaan kulmo 27 ah ilaa iyo 32 kulan ay ku qaadatay mid kasta uu ciyaaray ayuu Ronaldo ku gaaray, durba ku gaaray. Xataa Memphis Depay markaad fiiriso, Memphis Depay laba gool ayuu ku dhaliyay isna lambarkaas oo Premier League ah. Marka lambarkan ninkii lahaa baa kusoo laabtay. Marka Ronaldo waxa lagu leeyahay laba ciyaar buu ku gaaray waxayan ku gaarin, wuxuu ku baray laba ciyaar uu ciyaaray wuxuu ku gaaray inta gool ay ku dhaliyeen Di Maria iyo Sanchez oo Man United u ciyaaray kulamo badan oo 50 ciyaar ka badan ay ugu ciyaareen, halka Depay uu kaba ka badan yahay gebi ahaanba. Ronaldo lambarkan isagu baa garanaya, 118 gool ayuu lambarkan kusoo dhaliyay xilli ciyaareed Suure Man United u ciyaaray 2003 ilaa 2009kii intaanu hadda dib ugu soo laaban. Hadda United toddobaadku waxay ciyaari doonaan ciyaaro xiga, iyagoo ciyaari doona ciyaarta Aston Villa. Ka hor waxaa ugu horeyn doonta ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda West Ham mar kale oo ay la ciyaarayaan Carabao Cup-ka. Kadib isbuuca dambe waxay la ciyaarayaan Aston Villa. Marka odagu waxaa laga yaabaa haddana meelahaas inuu fardhis kale ka raadiyo, gool ku fardhiyo. Demba Ba, ciyaaryahankii hore Chelsea, Newcastle iyo West Ham, ayaa la sheegayaa inuu kusoo laabanayo kubadda cagta Ingiriiska kadib markii maalin ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha. Wuxuuna hadda isku diyaarinaya inuu noqdo director kooxaha kubadda cagta, inuu director heba qaybaha yani mataqaana xilalka directornimo ayuu raadinayaa baa leeyahay. Baba waa ninkii Liverpool marada ka ridi buu ahaa, waar ninkii Beri ahaana maanta isagoo feer gabay baa la arkay. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii celebration garaynaya oo dabaaldegaya. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waan ka soo baxay buu leeyahay, xaaladeeda caafimaad way soo raysay buu leeyahay, oo baraha bulshadu la socodsiinaya taageerayaasha isagu ka walwalayay odagu armaa loo yimaada islahaayeen.
80 jirkan marka wuxuu sheegay xaaladiisa inay hadda soo fiicnaatay, waxaanu sawir soo galay isagoo feer gagamaya oo dhahaya: "Hadda fit baan ahay, xaaladeedu waa okay." Ninkan waa ninka ku guuleystay saddex jeer World Cupka, laakiin baryahan xaalkiisu cisbitaal buu ka bixi laayahay. Milan dhibaatooyin dhaawac baa haysta runtii, oo Kaya ayaa dhaawacmay xalay, Giroud waa weli lama hayo, Ibrahimovic dhaawac buu isaguna ku maqan yahay weli, Bakayoko lama hayo, Junior Messias lama hayo, xataa Krunic lama hayo, David Calabria lama hayo. Milan dhibaatooyin dhaawac baa laga yaabaa haddana in horyaalku ka reebo sanad ciyaareedkan. Midda kale, Juventus waxaa la sheegay inay doonayso ciyaaryahanka yar ee Arsenal, Bukayo Saka. Atletico Madrid qudhoodu ninka kan aad bay u xiisanayaan. Waxaa lagu qiimeynaya ninkan lacag dhan 50 milyan. Saka heshiiskiisu wuxuu dhacay Arsenal 2024, laakiin waa nin aad u khatar badan ninkan, wuxuuna soo jiitay indhaha kooxda Isbaanarka iyo kooxda Talyaaniga. Waa ninka shan ciyaarood Premier League xilli ciyaareedkan Arsenal ay durba horyaalku ciyaartay kusoo wada, yacni wada ciyaaray gabi ahaanba. Benzema waa laga yaaban yahay, lix gool ayuu sanadkan sii maraya horyaalka La Liga, shan goolna wuu caawiyey shantii ciyaar ugu horeeyay horyaalka. Runtii waa ninka La Liga ugu goolasha badan uguna caawinta badan weyn xilli ciyaareedkan. Halka Vinicius Junior oo dhacdhacooga yar istarin ardaydiisa ka mid ah isaguna uu kacsan yahay, waa ninka xilli ciyaareedkan shan gool La Liga shantii ciyaar lasoo dhaafay, taas oo la mid ah 59 ciyaar hore uu La Liga usoo ciyaaray intuu dhaliyay. Haddana waa kanoo shan gool buu dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay, wuu soo hagaagaya. Haddaba Benzema ayaa ah waryahanka Yurub iminka ugu fiican. Horyaalada Yurub waxaa la ciyaaray ugu yaraan shan ciyaarood, bal waa kuwa ku lugta leh goolasha ugu badan, waa marka la isku daro caawinada iyo goolasha la dhaliyay. Benzema ayaa waryahanka ugu shidan Yurub, waxaanu haystaa isku dar 11 gool. Haaland 10 gool buu isaguna haystaa, Lewandowski 7 gool, Michael Antonio 7 gool, Mbappe 7 gool. Waa goolasha la dhaliyo kuwa la caawiyo marka la isu geeyo weeyaan. Laakiin Haaland qudhiisu nin caadiya maaha, waa ninka xilli ciyaareedkan cusub 2021-22 u dhaliya kooxdiisa 11 gool marka uu ciyaaray sideed kulan, halka xulkiisa Norway shan gool uu dhaliyay markuu ciyaaray saddex kulan. Ninkan caadi ma ah, waa machine goal ninkan. Ugu dambayntiina Juventus waa kan afar ciyaar marka horyaalka la ciyaaray still maanu adkaan, waxaanay joogaan caawi ku hoyanayaan booska loogu laabto Serie B-da oo Cali waraaway jiraan. Juventus Serie boos zoonka Serie B-da ku jiraan. Adduunya waa ka waa nimankii xoog ku haysan jiray Serie A, welina ma inuu adkaaninoo malaha Juventus waxbay tabaysaa. Waa odayga Ronaldo bay malaha tabaysaa. Ayaa Ronaldo waa la yaqaana, meeshuu tago markuu ka baxa dhow dhibaato baa taali doonta hadhow. James Rodriguez oo ilaa hadda xilli ciyaareedkan Everton aan u ciyaarin ayaa heshiis la galay baa ayaa wadahadal kula jira uu leeyahay kooxda Qatar, kooxo Qatar ka dhisan, waxaanu doonayaa in halkaa laga iibiyo. Waxay ku beegan tahay habeenka 20 sano ka hor markii Frank Lampard uu mataqaana dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee kooxda Chelsea kadib 211 gool uu kooxda u dhaliyay, waana ninka taariikhda all time ugu goolasha badan kooxdan. Xilli blue ciyaartooyda Kovacic, Rudiger, Ziyech ay u wada dabaaldegayaan guushii quruxda badnayd ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Spurs. Waxay leeyihiin Tottenham habeenku waanu ku faantaynaynaa oo aanu ku cuntaynaynaa. Asxaabtay, nabadgelyo.